Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kelmadeenii koobnayd ee runtii aynu isku baraarujin jirnay, anigoo ka bilaabay naftayda, nafiinana baraarujinaya. Runtii maanta waxaynu in yar ka hadlaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, waxaa loo yaqaano adducaa, baryada Ilaahay la baryayo. Waxaynu ognahay, walaalayaal, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay la weydiisto, qof yar iyo qof weyn, waa waxaan laga maarmi karin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay adducaau huwa alcibaada, in Alla la baryo oo Ilaahay wax la weydiisto waa cibaadada ah, in Ilaahay la caabudo, Ilaahay lagu xidhnaado, Ilaahay la adeeco. Aniga ii soo raadsada, aniguna waxaan ahay mid idin aqbalaya oo waxa ay weydiisateen ee wanaagsan mid idin siinaya oo idiin soo dedejinaya, oon idinka cadhoonayn, oon idinka xumaanayn, oo idin jecel ayaan ahay, ayuu Ilaahay leeyahy. Sidaa awgeed qofka Ilaahay baraya, ducadu waxay leedahay adaab iyo akhlaaq iyo wanaag fara badan. Qofku inuu gacmo kor u taago, inuu weyse qaba yahay, inuu qiblada u jeesto, inuu afkiisa udgooneeyo, inuu wax kastoo fiican la yimaadaa loo baahanyay. Markuu Ilaahay baryo inuu isdhul dhigo, inuu baahan yahay uu Ilaahay u muujiyo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya, iska weyneynaya inay anigay baryaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanamay bartanka u gelayaan kuwaas. Sidaa awgeed qofka muslimkii xaalad kasta uu ku jiro, hadday baahi hayso iyo hadduu dheragsan yahay, inuu Ilaahay u baahanya waa inuu ogaado, waxna ka dalbo, hadday caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday guulo iyo horumar tahay, hadday aqoon tahay, inuu Ilaahay in badan weydiista ayaa loo baahanya. Sidaa awgeed qofku markuu ducaysanayo waa inuu aad ugu celceliyaa ducada, asmaada Ilaahay wanwanaagsan Ilaahay ku baryo. Sidaa awgeed isagoo Ilaahay ka rajaynaya ducada inuu Ilaahay ka aqbalayo, inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay jecel oo og inuu Ilaahay aqbalayo waxaana siinayo. Ducaduna runtii sida diinteenna waasic inoo sheegtay waxay u qaybsantaa saddex: inuu Ilaahay kuu soo dedejiyo, inuu Ilaahay balaayo kaaga duwo, inuu Ilaahay kuu dubdhigo maalinta la baahanya la qaawanya ku siiyo, ayay u qaybsantaa ducadu. Sidaa awgeed qofku inuu isagu iska bilaabo ducada markuu ducaysanayo waa laabudda, waa midaan laga maarmayn. Kadibna markuu isagu ducada iska dhergiyo, inuu walaalihii, kuwa xanuunsanaya, kuwa baahan, kuwa dhibaataysan, inuu iyagana ku ballaadhiyo oo u duceeyo. Sidaa awgeed ducada, walaalayaal, ka maarmi mayno, anigu ka maarmi maayo, idinku ka maarmi maysaan. Waa inaynu ku dadaalno waqti kasta iyo meel kasta aynu joogno inuu Ilaahay barino, weliba aynu barino xilyaha waqtiyada ay baryadu Ilaahay aqbalo, sida markaa salaadaha dhexdoodoo kale, sujuudoo kale, xilliga roobku da-ayo kale Ilaahay ducada aqbalaa, xilliga qofku ay magaranaysaa xaaladiisu Ilaahay uu u dhow yahay sujuudda dhulka ku hayo kale, inuu aada Ilaahay u baryo oo aanu sujuudda dhulka kala gariirin, aanu la degdegin ayaa loo baahanyay. Ilaahay xaqa haynagu sugo, wixii wanaagsanna Allah hayna siiyo.